الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa mahad iska leh Alla subxaanahu watacaala, annagoo caafimaad qabna hurdada naga soo kiciyey, isla markaa noo suurtageliyey goobteena waxbarashada si nabada inaan kusoo gaarno. Intaa kadib, saaad ujeedaan, waxaa maanta noo jooga oo martino ah Hakaba Media ayaa noo joogo. Waa barnaamij ama urur samafal ah degmada ka shaqeeyo, isla markaana maadaama bisha Ramadaan lagu jiro, waxay isku xilqaameen dadka aan waxba haysanin oo masaakiinta ah inay u kacaan oo istaagaan, ay garab istaagaan, ay afuriyaan. Marka waxaa noo joogo marti ka socoto, marka ayaga ayaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka iyo ujeedkiisii iyo sababtay u asaaseen iyo ayagaa faahfaahin naga sii doona duu ilaa yiraa, insha Allah.
Bismillahi, alxamdulilah wakafa. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda sharafta badan.
Marka dheegoya.
Iskuulka Alyaasir. Farxad bay tahay maanta inaan hortiina soo istaago, weliba anigoo barnaamij wada. Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Jabiil Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay Hakaba Media, haddii aad taqaaniin, haddii kaleba kulli Hakaba Media waa aniga. In badanna macalinimo waa ku jiray, rag badan aan soo shaqeynayn meeshan way joogaan, laakiin bilooyinkan dambe xagga macalinimada aad ugu gaabiyay, dhankan social media aan soo wareegay iyo howlo kale aan u galay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan Afuri Walaalkaaga Tabaalaysan ayaan wadnaa, oo aan aragnay dhibaato ka taagan ama dhibaato haysata qaar ka mid a dadyoga ku nool degmada Tani Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas daraaddeed marka waxaan sameynay in borar aan sameyno, aan u gargaarno dadka codkooda meesha fog aan gaaraynin, inaan markaa aan u adeegno, Ilahay dartiis aan ugu adeegno, maadaama lagu jiro bil barakeysan ayna wanaagsan tahay in sadaqada la baxsado. Sidaas daraaddeed marka maanta waxaan go'aansanay inaan soo booqno iskuulka Alyaasir Primary Secondary School. Maalintii Arbacadii aan imaanay, maamulka waa is aragnay, sidii aan ku wada ballannay in maalinta Sabtiga ah aan qaadano baabuuriga, si marka ardayda aan ula wadaagno barnaamijka aniga aan markaa wadno. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa marka inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan aan wadno. Markii ugu horreysayna ma ahan inaan barnaamijkan macnaha aan soo booqno iskuulaadka. Dhowr iskuul ayaan soo booqnay oo aan barnaamijkan u sheegnay, wax baan bixinay, waxaan bixinayna insha Allah Hakaba Media haddii aad fiiriso waad ka arki kartaa. Marka maanta haddii aniga aan haysano wax dul saaran, waxaan rabna aan samaysan karno, guryaheen noogu jiraan dad aan haysanin oo dhibaataysan, aan awoodin inay xataa xabad moosay kataan. Marka walaalayaal, Ilaahay ha idinka raameeyo. Waxbarashaa ku jirtiin, dad oo da'yar ayaa tihiin, mustaqbalaa u baahan tihiin, dhakhaatiirtii mustaqbalka, madaxda mustaqbal waa idinka. Intaasna insha Allahu tacaala waxaa laga gaari doonaa duco. Ducadana keliya maahan waalidkii adig ku dhalay keliya inaad ka heshid.
Dhammaan macallimiinta, maamulayaalka iyo ardayda, dhammaan inta meesha kasoo qayb gashay, salaanta Islaamka, salaanta ugu sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa waaye dadka bini aadanka waxa waaye iskaashata waaye. Sida lanoo sheegay, gacmaha wada jir bay wax ku gooyaan. Ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaalka iyo dhammaan reer Afgooye, dhibaatooyinka iyo baahida ay ka jirto degmada markii aan fiirini, kolley meeshaan ma noogu horeysa meel aan imaano, meelo badan ayaan soo marnay. Maamulka degmadaan soo marnay, waxaan soo marnay iskuulaad fara badanaan soo marnay, waxaan soo marnay culumaa uddiinaan soo marnay. Markii dhammaan aan fiirinay baahida degmada ka jirto iyo bisha Rabalaanka oo maanta soo guda gashay, dhibaatooyinkaas darteeda waxaan dhahnay inaan iskaashano reer Afgooye ahaan iyo degmaka ahaan. Marka ardaydiina iyo macallimiintiina oo iskuulka Alyaasir inaad qayb ka qaadatiin baahiyooyinka oo degmada ay ka jirto. Marka insha Allah baahiyooyinka waa fara badan yihiin, laakiin waxaan dhahnay bisha Rabalaanka sida aan ku gudbi lahayn dadka masaakiinta, dadka camoolayaalka, dadka jiisaska, Iyo intii xanuunsan oo maanta oo meel aan aadi karin. Marka dhammaantiina inaan iskaashano waaye. Marka intaasaa idinku imaanay, taasna waxa waaye sharaf ay noo tahay inaan wax isku sheegno. Wiilashaynaad tihiin, annagana waalidiintiinaan nahay. Baahida degmada ay ka jirto wax badanaan dareemi karnaa, annaga waalidaan nahay. Marka waalidiinta waxay dareemi lahaayeen inaan dareegnay. Marka baahidaas degmada ay ka jirto, cod ahaan, dhaqaale ahaan, qof walba wuxuu uu ka geysan kara inuu uu ka geysto, insha Allah. Intaasaa idinku imaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.